Halla halla wa marxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta inaad daawanayso. Waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Inkastoo Ramadaankii aan ku dhex jirno, caawa aad baan u faraxsanahay maadaama labadeeda garbood ay kala joogaan wariyaha qaran, aniga abwaanadayda, jilaa kulli shay in yaqay Xanaan Shidane. Geeskan ayaa iga fadhiya, waa fanaan sare kun, maasha Allah. Dee wax walba, wax walba, wax walbo, jilaa, wax walbo waa Yuusuf Yare. Aad baan ugu faraxsanahay caawo. Mar un waxaan raadinayay in YouTube channelkayga mar un inay bal ay marti dee kasoo noqdaan oo ay kasoo muuqdaan. Caawa ii suura gashay, maasha Allah, oo aan ku wada afuraynay xaafadayda. Horta marka ugu horeysa waan idinkaga mahad celinayaa, inkastoo dhinacan iyo dhinacan magacyaashaba waa ay dhibaan, soo ma ogdiin? Dhinacan iyo dhinacan waxaa iga kala fadhiyo, waan sheegay, waa kooxdii Kalsooni, tiimkii un weeye. Marka kusoo dhawaada Lucky Wacays Podcast, waa channelkayga ileene.
Maasha Allah.
Waa Kaliya laab.
Aad baan u dhow. Hey.
Maasha Allah, caawa sheenada sidii hore waa ka duwan tahay, waa baashaal iyo farxad, carab ma jirto. Asxaabtaydiyow, shacabkeeniyow, waan idin jecelnahay. Dee riwaayada badanna waa idiin soo wadnaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, dee waxaan rabaa caawo Soomaalida iyo social mediaha maxaa kala haysta.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan rabnaa inaan sheenadaasi lafa gurno. Ay Soomaali Maxamedey, Soomaali Maryooley iyo social media maxaa kala haysta? Haddaan ku hormaro may walaashay, may abwaanadeyda, may waryadeena, my everythings, Xanaan Shidane.
Inuu hay macaanta.
Kusoo dhawow channelka walaasha, abaayadaa kaa weyn saa 65 sanaan jiraaye. Channelka Lucky Wacays Podcast kusoo dhawow. Soomaalida social mediaha ka sheekay sheenadaas.
Shidana ila leh.
Haye.
Horta waxaa sharaf ii ah walaashay macaan, walaashay iga yar, iga weyn, wax kasta isku ah iyo wax badan oo isku noo dadku is ogeyn. Waxaan ku faraxsanaa.
Ujeedaa way bilowday. Xataa YouTube xataa makaa fikan waaye.
Ninkii garan baa garan arrintaa wax laga wado. Yeah.
Baan rabaa inaan walaashay tanaafkeeda kasoo muuqdo, inaan gurigeeda maanta ku casuumanahay shacniga iyo nuurka iyo adduunka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayaha iyo waqtigaana kala raajiye maahane. Meeshaanaan actually ka wada duulnaa, ma fahanta?
Nacam.
Marka asxaabtaada kasi gooniya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, ciid soo socoto wanaagsan, iyadana kasoo hortageeda insha Allah. Waxaan leeyahay sharfaha qaar ay kamid tahay inaan horta YouTube-kan kasoo muuqano.
Maasha Allah.
Soomaalida iyo social media horta wareeraa kala haysta oo weynaa haysto, annagana waana saameeyey. Ilaah baa iga sarreeya. Horta aniga physically ii saameeyaba.
Haye.
Haye.
Sheenadaas ay marayse.
Haddaan arko YouTube-ka aan furo, aan arko gabar oynad, horta already aan meeshaas iga bilaabanay. Muruga ay bilaabanay. Dhinaca ujeesanaa, wiilaan fiirinaba, gofaa ku dhegan, qaraacan kala jog. Dhinac kasta haddaan fiirsha, marka luuq kasta, jiiro kasta, meel kasta waxaa yaala Soomaaliya oo social media say horta u isticmaalayso. Laba heshiisa social media ku dhex heshiinaya, laba isdagaalayso Facebook ay alsoo ay taagan.
Allah Afkaha kaa goyn.
Laba isku dhegan TikToka waxaa isku fadhiisanaa, hablow saan la yidhi, kaan la yidhi, saan la yidhi. Snapchatka gabaraa gabar kale ka caynayso. War waxaan ku dhahay horta waxaan noqonnaba suuqa xoolaha iyo waxaan loo joogin. Marka waxaan u malinahay anigu qaabkiyaa naga dhumay loo isticmaali lahaa aanan aqoon. Marka ku dhex wareerna. Marka ummad wareersano, adigu wareer loo shid, maxaa ka sugaya?
Waa li.
Waali marka.
Wallahi.
Wallahi billah waa loo shida mogta, waali loo shida waay. Waxaan arkaya dhalo lagu shubay taraq, mirihii taraqa ayaan dhahto TikToka lagu waday, aa lagu shubay taraq qudaaraha uu ku dhejinaa marka. Marka wixii oo dhan baa hadda meelaha
Hal xabo, dhowr xabaa ku jirta, hal xabo uu ku dhex ridaya oo daaran.
taraq Daaraha say
Bul.
Hal mar.
Kulli jarrag ay dhahaan. Marka Soomaalida waxaan noqonay wixii lagu dhex riday meeshaas. Ma naqa marka si aan uba kala badbaadno ama aan isku samayno. Labadii isfurto isku soo fariisane, labadii isguursarto isku soo fariisane, labadii xataa waxaa cusub aan arkay ayaamahan dambe agina girlfriend boyfriend Soomaali maysa aqoonaba. Meel wada fadhiyo la dhahay saaxiibaan ahnay, hebelo goorma isguursanayna, waa hal guriya hal qol ay wada joogaan. Marka samaha waxaa moodaa hadda waxaa laga yaabaa in baraanka aan leeyahay rabtid aroos xataa waa arkay dad isguursado caadi, arooskooda xataa anigu aan hambaliyey oo meeshaan ka hambaliyey oo la dhahaa baraangu ah.
Prank wey.
Marka somehow waxaan u arkaa anigu Soomaali iyo social media inaan isku wareernayo. Aroon meelaan u raaca maqan, laakiin waa wareer qaranaa u arka.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo laabanaya, Xanaan Shidane. Aad baana u mahadsan tahay ra'yigaas quruxda badan oo aad ka dhiibatay Soomaalida iyo social mediaha. Yuusuf Yare, ra'yigaaga.
Hey,
Cabdi Cali.
Salaamaad.
Soo gamay.
Min kulli aafaat.
Horta waxaa la yidhi nin waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxaan u malaynaya inuu ahaa Sir Maxamuud aan halkan ka salaamayno.
Aad iyo
Inay heesteyd Daaqada Waalida miyahay, Daaqada Waalida malayn magaceedi. Waan qosla, waxaan walle waa lala helay tan. Horta waxay socotay socotayba maanta kasii dartay. Saa gabdho iska hadlo stress kaga bi'iyo halkaasay noo ahayd muugt. Maanta waxaa soo baxay rag sharaftii, diintii, dhaqankii, xayadii intiiba buriyey iyo ummaddii ya odhanaysay oon ya odhanaysay faafinaysa oo ka daro diba dhala. Waxaan markaa aad ula yaab horta kan wax sameeyey kan soo dhiga orayn, bal fiiriya ninkan edebdaradiisa, bal dee adiga waa sii faafinaya.
Ma wuxuu rabaa in loo daawado.
Ha, markaas in soo jarataa, soo dejisaad, adna si alla bal fiiriya bahashano. Markaasaa loodhan faallan ka bixinaya. Markaas ummaddii waxooda noqoto wada faallo, ka faalle, ku faalle, isku faalle, wixii dhan isla faalle noqoto.
Kala faalee.
Kala faalle noqoto.
Ka faalee.
Waka.
Isku faalee.
Kala faalle.
Kala faalee.
Waka.
Finish.
Marka dhaqankii hadda meeshaan marayna ujeedaa ninkii ina ragow ta ku gaadhay.
Aad iyo
Horta ragga intii miirka qabtay u wada aamusto way yaaban yihiin indhahaasooda. Dee annagoo midhoon waxaan leenahay bismillahi raxmaan, miya waxaan suuro gelin.
Inta miirka qabtay dee Yuusuf Yar adaa ka mid ah, ninkaygaa ka mid ah. iyo qaar kaloo badan.
Ummaddii Ilaahay oo dhan
Ha ka reebin ninkayga.
Waa qalbi ah. Hadhow gadaal uga dareen.
Dadka miirka qaba uu ku jiraa. Hadduu waalan doono ma sheegin hadda kadib.
May, Ilaahay nama tuso waa.
Maya, Ilaahay idinka. Laakiin niyaasha aniga ammaan igama helayaan.
Ha.
Haye.
Qalbi iyo
Balukaadaas wada raacinine.
Ha, haye.
Haas wada raacine balukaadi, ragga ma wada xumee.
Haye.
Horta raggow say ahayd ba dhaqankiini ahaa. Ani horta ummaddan fish and chips lagu tilmaamaan ahaa. Waxaan isla kugu liitaatay saa dhaqankii dhul wadankii maan kama reyn muug. Laakiin waxay noqotay iminkanaan noqday dad old fashion oo kale.
Dadka ugu fiican.
Oo, duqeyda sida inuu fikro kale ayaad moodaa iminka.
Maya, adaa ugu wanaagsan, maasha Allah.
Rag badan dee adugu yaro bias wey sheekada, adigu waan sognahay.
Maya, inta wanaagsanaa ku jirtaa, Yuusuf. Ilaaha nafta gooyo guntee.
Waa cadal waa ku jirtaa.
Saa markaasaa waxaa soo baxday, horta gabdhuhu waynala dhasheen, wayna dhaleen, waanu dhalay. Ma fahanti? Gabadha waa Cawro, waa noo dhaxday, waa wada cawro.
Waa noo dhaxday.
Gabadha haddii ay kaa gardaranta waa ruuxa quraatee geedka garta marba ku hela wey ee kaa hela.
Baryahan dambe garta waa finish.
Dee maya, maxaaba gar
Sug, waa fafakanaysaa, waa kuu jeedaaye. Haye.
Ha, dee ma ujeeda walaada raggi waa loo wada baxay.
Ciid ba ahaya Xanaan, haye.
Ha, maya, waa un garaabaya. Awal waxaan odhan jiray raggaan hoos wada raacin, laakiin imika mar haddii la wada aamusay oo raggu intii badneed aamuseen, dee gabdhuhu gar bay u leeyihiin inay raggoo dhan wada maagaan.
Waa sax.
Saas raggu inay hadlaan bay ahayd. Kolay rag badanna way hadleen, aad baanan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu waxaa weeye ani adduunka waad garanaysaan, ruuxna weliga ma naco, laakiin adduunka waxaan ku necbahay nin gabadh ka ohiya. Kii gacan u qaadana waa marka Anigu dadka dagaalka iyo buuqii ma jeclan, iskaga carara meelaha ka socda, laakiin haddaad maqasho kiisoo dagaal gala meel lagu dilay, wax kale maa gabadh Soomaaliyeed oo gabadh ama ummadda biniaadanka Ilaahay abuuraye darteed ma dagaal u galaa.
Ma wala tiriya kaas.
Masha Allah.
Saa gabdho weera dhasheen, xanuunkoodan ogahay. Nina ma jeclo walaashii ama hooyadii ama gabadhuu qabo in mid uu faro xumeeyo ama aflagaadeeyo ama si xun u yeelo. Marka gabdhuhu
Wax yaqaan baa tahay.
Aad iyo aad, dad yar ayaa inta karta.
Ha, gabdhuhu weliba gabdhahena Soomaaliyeen waa waxa weeyaan lama taabtaan wey. Rag gabadh xitaa qayle iska dhab wadadaa ku maagay ayaa qabiil dhan isku dili jireen dhaqankiina.
Aad iyo aad.
Waaba macadalla intaad xumaysood wax ka duubto qaarkoodu meelaha soo dhigto haddana.
Waa weli isla saxan tahaba, haddana weli shaati isla dagshatid wuu isla saxan yahay.
Ha, may diintiinii baa meesha ku baaba'aysa.
Ka waran, Yuusufow, gabar ninkeedii intuu wax ka soo duubo social media soo dhex dhigaya, kaas maxaa la oran karaa?
Dee horta diin iyo dhaqan iyo dhan walbaba iyo tii xitaa aadamihii xitaa wadamada gaaladan joogno intaba Intabaan laga aqbalayn wey.
Bini'aadanimada.
Meel uu kaga fakanaya male.
Eeg, anigu waxaan odhan lahaa xitaa wiilka ruuxa sameynaya, xitaa haddii laga sameeyey, inuu ruuxaas wuxuu hayay is gacmaha taagto, yidhaahdo halkaas wixii ka dambaysa gabadha oon ku halmarin. Waa lacal hadda hadduu xitaa samayn iska dhan nin sameeyey kaa sameeyey dee kolley haddii waddanka la joogi lahaa saan filayo, kolley ragga gabadha dhashay ayay iyagaa dee bilaabaha ayagaa
Maya, hadda xataa wadamadanba lama samayn karo, wadamada lama samayn karo.
Lama Samayn karo.
Soomaaliya aba wuxuu qof ku fakanaya, waxaa leeyahay waa in habelo dadaa soo istaagahay, laakiin meelaha laguma samayn karo.
Qabyaaladii baa diintii iyo xushmadii ka sara martay. Dhibaatadaas hortan haysta gudihii. Dad badanoo, maxaan ku dhahdaa, maanta markuu adeerkay meel xukumo, jaakadda maaragta aan cidi ku taaban karayn.
Aad iyo aad.
Taana waa ayaan darro wey, because kan maanta haysta berri wuu ka degaya, mid kalaa gelaya, isagay qabsanaysa, waa wareegto wey.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Yuusufo, haye Xanaane, maxaa ku darsanaysaa? Ka waran ninka ragga isku sheegayo? Kaasuu kolley waa rag bi'is unbaan oran karaa kolley aniga. Ninka ragga isku sheegayo oo xaaskiisii hadda xalaasha ahayd, haddaysan ahayn xataa xaaskiisa oo ay tahay saaxiibadii xataa, damiirkiisa ninkii uu siiyey ka warranay inuu intuu ka soo duubo xaaskiisii social mediahii soo dhex dhigay, maxaan oran karanaynaa?
Kaas rag ma waa rag ku dheel, waa rag u eka xataa.
Ah, rag bi'is weeye kaa.
Adigu shaati Surwaal uu gashan yahay bas. Maahane wax actually raganimo iyo rag uu kogyaa male hooyadii dhashaan, laakiin waxaan actually aan la dareemi lahaa xanuunka ani hooyadiisaan u nixi lahaa. Wiil marka la dhalo Soomaaliya back in days, markii waxaa la samey jiray, markii wiil dhasho xabadaa la ridi jiray, waa lagu farxi jiray, wiilaa dhashay reerka, wiilaa u dhashay. Waxaa hooyadaas marka imagine garee hooyadaas oo wiilkeeda xabadaha inta loo riday ku farxay, tiri, "Allah, wiilkayga caddaha maanta." 20 sano ama 40 sano kadib wiilkii halkaas gabar masaakiin oo Soomaali walaashiisa wareejinaya ceebteeda, oo xataa ceebtu ay isaga ku dhacayso, leeyahay waa gabar Soomaaliya, xataa waxaa leeyahay hala gabar Soomaaliya ahayd, isagaana ku sameeyey. Laakiin qolkaas qof shakhsigaa sameynaya wuxuu maranhayaa 100 wiil oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo shaati leh. Waxaa leeyahay hebel. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo actually hami guur ku jiray ama hami nololka oo ku jirta siya inay markay arkaan inta naxaan ay meel kale aadaan.
Aad iyo aad.
Meel kale markay aadaan ama ajnabi gabadhaas Soomaalida ay si inta xataa ku naxdo, laga yaaba inta naxdo ama ku sasto istirasaan ama kulligooda yihiin, ay meel kale ka dhacdo. Hadhow markaas dana ciida loo yeera, waxaa leeyahay nin ajnabiga guursatay, nin saana yeeshay, kana yeeshay. Maxaa laakiin waxaa laga yaabaa xaaladda markaas ay ku sugnayd ama qofkay jeclayd intuu waxaas ku sameeyo inuu wadnuhu jabo oo uu meel kale ka dhacdo. 100 wiil oo kale Soomaaliya jirta, waxaa laga laakiin hankeeda inuu jabo.
Hadda waxaa la yiray, Xanaan Shidane, badoo dhan maxaa qurmiya?
Hal kalluun.
Hal kalluun. Hadda raggoo dhan marka annaga aan isku wada duubayno oo aan leenahay raggaasaas nagu sameeyey, raggaasaas nagu sameeyey, raggoo dhan waxaan isugu duubayno waxay tahay dee kalluunkaasi, halkaas kalluun inay iska qabtaan, soo maaha?
Halka inay iska qabtaan, ha.
Hadda raggii oo dhan haddii ay ayagoo 100 ah, haddii ay 20 un ay ka hadasho oo ay 80 ka aamusto, dee annagu Waay ay u kala aamusayaan?
Waa isku jumlaynaa. Waa isku
Gabadhii la haleeyo mise la xumeeyo mise la farxumeeyo, Xanaaney, kii wax kufsanayo, tii la kufsanayo waa dumar, tii la furayo waa dumar, tii maxaan ku idhaahdaa oo hadduu Alla kuu roo yahay Muuqaal laga soo dhigayo waa dumar.
Muuqaal laga soo dhigayo meel.
Mar walbana ceebta maxay dumarka un ceebta maxay u kortaa?
Horta dumarka halaan leh maanta walaalkay waa Yuusuf, waa maqlahaya, qalbiga waa halkaas joogan, waa maqlahaya. Dumarka halaan leh horta wax ceeb la dhaho oo keligaa aad leedahay ma jirto. Anigu ceeb u Yuusuf lahayn anigu malihi. Waxaan aaminsanahay hooyaday waxay dhashay anoo dhar wadan, wiilkan hooyadiis waxay dhashay isagoo dhar wadan. Ceebta marka keligay ifuusha karto, ifuuli karto maxay tahay?
Ana suud baan watiyaa kuu sheegan dhar wadan.
Saas ma ahayd?
Suud baan wataan marka
Markaa dhalanaysaa.
Ha, quruxdaada maanaan ka dareemin, ilaah baa iga sarreeya. Qabuuraha waxaa la dhigaya anoo mara yar igu duuban tahay.
Waa run wey, waa run.
Isagana sidoo kale.
Isagana sidoo kaleeto.
Labada
Marka waay aan ceebta anigu keligay u qaadanaya? Gurigayga markaan joogo, sariirtayda iyo jiifkayga iyo aniga iyo xaajigayga waxaan seexanayna dhar la-aan. Waxaan ogahay qofka i asturhayay oo aan ku asturna inuu asaga yahay, asagana wuxuu ogyahay qofka ku asturnaanaya aniga inuu aniga tahay.
Huggaagii weeye, huggaagii.
Ha, waa dugaalkii, waa aniga isagaa isle. Marka see aniga keligay labadeeniyo muuqaal inta banaanka aadaan aniga keligay ceebta ii qabanaysaa? Horta waa dhaqan Soomaalidu keliya leedahay oo ah ceeb waaye gabadhu saan ha yeeshay.
Muuqaalkii lasoo dhigayaa, gabadhii saasay samaysa.
Ayadaa gabar aan leeyahay.
Maxaa dhacay? Ninkan isaga wuu la sameeye.
May, labadeena ceebta wada leh. Dembiga xataa cunugaa la hablaayo, cunugay dhashay, cunug aaba male, cunug aaba male adduunka ma dhasho. Ninaa dhalay. Ninkaa laga qaadaa meesha, waxaa lagu leeyahay gabadha hablaayo waxay dhashay cunug, ma dhali karto keligeed, ninaa cunugan aabaha u ah. Sidoo raba wax ku dhasha, laakiin ninkaana ama waa ugu dayriyey ama waa ugu inkaray, cunugii anaa hayo korinaya. Anigu hooyaan ahay, beer waxaan leeyahay ka duwan ama ka jilicsan kan aabaha.
Marka ceeb kasta anaga inay qabato waa qalad, laakiin annagu dumar ahaan ceebtu nama qabanaysa, yaan is saaran. Haddaan anigu hadda dhaho laki waa ceebaysan tahay, waa ceeboobaysaa, laakiin waa inaasan dhihin ay tirahdo Xanaan dhabarkan islaahda, Xanaan ceeb ma lihid, gabaraa tahay Soomaaliyeed, hooyaa tahay, walaalaa tahay, ceebna ma lihid. Markaas waxaa helahayaa niyad dhis iyo inaan biri dhaho Yuusuf ceebtan waa wada galnay, waa wada leenahay, walaal keligaa ha isaaran. Yuusufna wuxuu ku dhiirinaya inuu dhaho waa run Xanaane, keligaa ceebta ma lihid, waa wada leenahay. Taas bis Soomaaliya hadday saxdo meeshaasna waxaan qabaa inay dumar badan ay actually dhiirinaan iyo waxay heli lahaan kalsooni.
Mid kalena waa inaad ku dartaan jecelahay. Gabadha waa la furayaa.
Aad iyo aad.
Markii la furo, ninka isagu garoob ma noqda miyaa? Gabadh miyaa garoob noqota?
Extra garoob xataa noqdaa.
Ya.
Wuxuu noqdaa double garoob.
Hadda gabadha un maxaa loo leeyahay? Haddii gabadha shan ilmood baa dhashay, kasoo qaad, ninka wuxuu dhalay sagaal.
Saadaam Xuseeno.
Sagaalka uu dhalay ma loo jeedo. Gabadhan shanta ay dhashay reerkiisa waxay leeyihiin ba'ay waa shan dhal, waa habar buu guursaday, isagiyaana kaa weyn.
Aamin Mase maxay tiri?
Hay.
Aamin Mase.
Aamin, halkan aan idinka kaa salaamayna.
Aad iyo aad.
Waxay tiri hablaha waa la fur, waa la tirinaa, waa la guursada, waa la tirinaa, waa la qabaa, waa la tirinaa, waxa dhan waxay lagu tirinaa. Ninka liiska kuma jirto. Hadduu rabo garaanka wuxuu soo gala 13 jir ya, lama tirinayo.
Ha, marka maxaa ugu wacan?
Iyadana waxay kamid tahay dhaqan soo jireena oo weli waxay tahay meeshaas waxaa lagu la muujinayaa gabadhiyaa la hoos marinaa, gabadhiyaa la hoos marinaa. Wiilkiyaa la Garoob weyn waxda isaga kasta.
Caruurtu isaga dhalay, isaga waa garoob.
Aniga waxaa laga afar lee dhala bis.
Yusuf, caawa idin rifeynaa, raalli ahaada.
Yusufow, aniga afar lee dhalay.
Garoob weyn.
Ninka wax badan oo dhalay, ilmo badan oo dhalay, malaa tiriyo.
Ma loo tirinayo.
Xanaan Yusufa guursta waa in la dhahaa, oo Yusufa nin weyn, Xanaan guursta. Anigii waa inaan la ii fiirin oo la dhahaa Xanaanta ilmaha weyn haystaa. Maya, maya, taas laskada qalad waa.
Okay, mid Haye.
Intaa aan ku darsado. Horta anigu uma arko inta waxaad u aragtaan dhibaatada uma arko. Anu waxaan u arkaa faa'iido weyn iyo sharaf weyn dumarku raggu dheer yihiin. Marka gabdhaha la leeyahay intaa waxay ku tusina gabdhuhu inay ceeb ka saliim yihiin badanaa, oo intooda yartaa lama arko, markii la arkana dee waa lagu diimayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ani intaasan horta qabaa oo markii gabadha leeyahay gabadha ceebteed ceebteedii dee markii horeba ceeb ilaahba ma siin.
Horta gabdhaha ceebta ma
Ceebka saliin weeye.
Hahay. Raggu intaas qabaaba ka dhaca, marka waa what's new is the same, ma garat sheekada? Waa asga ninkii waa maray wey moogta, laakiin gabdhuhu maadaama ay dee waa qoyska dhana, waa gabadh wey.
Nolosha dhan waa gabar.
Waa gabadh wey. Marka markii gabadh leeyahay waa hebel dhal, maxaa leeyahay dee wixii meesha ugu qiimaha badnaa baa la xisaabaya. Aniga soo xisaabsaday.
Aduu ma aduu maasha Allah, aduu Yuusuf yaraata.
Adiga Yuusuf, raggaa wax dheer tahay.
Aduu Yuusuf yaraata, maasha Allah. Aduu sharafaa hooyada aabaha kugu soo abaabiyey micnaha ay hooyo ama gabarlada iyo ixtiraamka, maasha Allah, waan ku hambalyeynayna taas, maasha Allah.
Raggaa wax dheer tahay. Maasha Allah. Ixtiraamka, ixtiraamka, Okay, markii lagu furo, Xanaaney, waa lagu furo soo maaha?
Ha.
Heblaayo waa la furay. Ayada furiinka horta waxa weeye hadduu calaf uu soo dhamaado qof celin kara ma jiro, sax?
Cid celin karta ma laha.
Haddii la i furo, aniga maa keensada qaladka mase xag alluu kasoo dhamaaday?
Maya. Xag Ilaah kasoo dhamaatay.
Okay, gabadha marka la furo maxaa loo dhahaa? Waxa loo furay sababta ayadaa leh, waxa saqajaanimay samaysay, waxa weeye gurigiibay ka maqnaatay.
Banaanka aaday.
Adigu waxyaabaha dulmiga dhan maxaa dumarka loo saarayaa?
Waa godob Soomaalidu dumarka gasho, dumarka godob laga galo weyaan. Tan kale, special hadda qurbo ma joognaa lakey, waxaa leeyahay hablaay waa la furay, ha bacdii banaanka u dhigto alle, waaba automatic ba horta, waaba waxaa le iyada u dhigtay. Ninka dalaaquu ka furmaan inuu ninka yahay lama oga problem isaga uu keen reer ku tama, waxaa leeyahay ayadaa furtay ninka. Hadhowta waxaa leeyahay naagti waa garoob, lama guursan, war waa garoob, waaba lagu liidaaba. Garoobkana nabiga u duceey, maasha Allah, sharafaan leenahay kastara dadka qaar leen.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaye, waa yeestaan, laakiin aniga waxaan u arkaa dhaqan inta badan soo jireena oo xoogaa saan dhaha, laakiin dhaqanka laftarkiisa adigu saa u qaadatid weeyaan.
Waa sax.
Aniga dhaqanka hooyada igu soo barbaarisay, aabahay, maasha Allah, laakiin aqligayga waa inaan la kaashadaa dhaqankii maxaa iga anfacay, maxaas iga anfacayn, maxaa hoos ii dhigi kara, maxaase kor ii dhigi kara.
Waa sax.
Dhaqankayga iyo soomaalinimadeedii iyo islaamnimada anoo wata aan waxaan rabaa inaan ku noolaado xayaato aan walaashayda la qaban ku nooshahay, anoo garoban aan ku noolaa karo. Laakiin niyad jab inaas geliyo maahan oon dhaho wallahi waa lagu furay, macquul dadka waxshaan, no.
Ha, dee niyadda Soomaalida aad niyadda ka dilaysa soo maaha?
Maya,
Gabadhii la furay waa la furay, iyadaa sababta laheed. Haddii la rabo nin bay ku qabtay baa la leeyahay.
Ha, oo been
Haddii la rabo gurigiibay saas adigu wax un baa la isku geynayaa. Gabadhaasi ninkaas furay qalad ma laha. Gabadha war eeda maalinta eedaan dhalanaa umalaynaya aniga dumarow, waxaan u malaynayaa maalinta eedda inaan dhalanay.
Waan ku aadnay inuu
Ma garanayo, koley waxbaa jiro. Mid kalena waa jirtaa. Haddii nin 90 jir ah gabar oo 30 jir ay guursato, ninka uu guursado 30 jir gabar ah, isagoo 90 dhacdhacayo, ninkaasi waa nin tegay sa gabar wuxuuba guursadaba wow ah. Gabar marka ay guursato Maxaan ku rahdaa, wiil oo 30 jir, ayadana ay tahay 40 jir. Allah, duq buu guursaday, duq buu guursaday. Sababtaas maxay tahay? Taasna ka hadla.
Afkii horta kala baxday. Laakiin waxaan arkay hadda social mediahan iyo Soomaalidan aan ku dhex arkay dad badan. Waxaan arkay gabdho weyn, waxaan arkay oo hooyaha sharaf leh oo wiilalka yaryar qaba. De ahaan kama yar inuu cilaan u baxa laga yaaba, laakiin oo waxaan arkay laga daba qaadanayo oo lagu dhegan yahay. Sababta lagu dhegan yahay maxay tahay? Meeqa uu nin Soomaaliya oo weyn oo weyn gabar yar guursanaya? Waayo, haddii xataa iban waqtigeeni tahay, hadda aniga camal inta isjafjafa wiil yarow, wiilka laka iyo meelaan ka duubto, maxaa aniga lagu dhegaya? Waa wax soo jiray.
Magaciisa dhaf adikayga, maxaa ka rabtaa? Wiil kale waa maxay?
Ma bilaabto.
Wiil yar iska dhe Adiga.
xataa aniga.
Ah, maga dhex bilaabatay dadkii.
Aniga xataa. Ay, waa dhaafe.
Hay.
Wallahi, wadamo Marka lacala may Soomaaliya aada, anigu Ingiriiska may Soomaaliya aada inuu
Haye. Shaki Soomaaliya ayaga ma jiraan miyaa? Duqan guursato ma la dhahayo?
Ma hal dhaho, laakiin wiilka yaraan soo wadanaa aniga, intuu isaga duuban aan isaga duubaya.
Haddaad soo wadatay bay ugu sii daran tahay wiilasha markii lasoo wado.
May keliya ka qabanaa maxaa?
Markaad soo wadid oo sheenada uu wixiisa kugu helo, day baabuurku ku dhahaa ba ah.
Horta mid baan idin sheego horta hadalkaan sheegaysaan.
Horta
Ani inta aniga arkay weeye. Hadda dagaal ma jiraya, weli nabadaa jira, laakiin gabdhaha ugu badan gabdhaha kale ku kaca.
May, horta gabdhaha khayr laa siiyo, afkayga ma qabto, laakiin waa ducaysan.
Gabdho badan anigu waxaan garanayaa gabdho badan oo reer, anigu waxaan arkay dad xigaala oo raggii haska xantay, raggoo dhexdooda ha hadleen, laakiin gabdhahaas Ilaah ku daro badan ayaa Ilaah horta tayga nixista taas ahay.
Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Waa runtiis. Runtaa waay.
Oo haddana kusoo qoraya meeshii hadday gabadh wiil yar guursid, maxaa iyagaan ugu horseeda ogow oo le gabadh marka gabdhaha gabdhihiina
Maya, annaga horta waa saaxiibnahay.
Maya.
dhexdiina iyada civil war baa jira.
Wax yar haddii gabar ay samayso, gabar unbaa commentigan, gabar baa kasoo bixinayso, gabar unbaa soo xana maxamanayso, gabar unbaa cayda ayadaas war heedhe gabar.
Haye.
Ninaa soo dirahaya. Ana waxaan qabaa in nin soo dirahaya gabar aqligeeda kuguma caynaysa, ninaa soo dirahaya.
Maya tani Maya, gabdhuhu ha haliidin, gabdhuhu caqligooda kugu dagaalamaya.
Ma gabdhaha ninaa soo dira. Haddana ninka wuxuu sameynaa next door kasoo baxa maho, anuu u imaana, anigu wuxuu aqligiisa ugu shubo. Anigu baariyan iska oo gabar masaakiin oo Soomaaliya waxaa macaan ugu soo koriyay, aqligiisa ugu shuba, saan yeel, saan yeel, xanaanay kan waa warkiisiyaan qaadana, xaggaan istaagaa. Wallahi bilaa laki ma arkino naag xun waa aan leey, warkiisiyaan ku socda mogta kayga kuma socdo, because haddaan laki caynaa horaan daris markaan ku caynaa, ma fahanta? Marka talaa ninaa ka dambeeyo, aniga dhayaasha le waa.
Saas miya?
Anigu kule idinkuma raacsanin, bal iska laakiin iska qaadnay.
Hadda guntii iyo gunaanadkii horta kow, bal Yuusuf Yare, adaa nin rag oo nala joogo, marka maxaad kusoo gunaanadaysaa? Maxaase leedahay Soomaalida iyo social media maxaa kala haysta?
Mid baan rabaa inaan idin xasuusiyo, anna nafteeda faray, idinkana idin faraya. Horta Ilaah laga cabsado, Ilaah laga cabsado, Ilaah laga cabsado. Waxaan meesha aad soo dhigtaan hadday xumaan tahay, dembigeeda idinka soconaya. Haddii tii Alla kuu timaado adoo tigoo dhintay, ninkii daawad ma gabadhii daawad waa kuu socotaa. Waa cadho kugu soconaysa intaasoo dhan. Haddaad wanaag duubtan, wanaagaasa kuu soconaya. Marka aakhiradaada godkaasa ummadii waad ujeedaan. Iminka Facebooki waan ka baqa iminka waa ina la wanaa raajicuun, lawada dhimay, lawada dhimay, lawada. Marka videoyadan aad soo wada dhigaysaan meeshan waa kayd ku yaala, sida sadaqa jaariya loo bixiyo oo kale, xumaantoodii wey. Marka xagga Ilaah laga baqaan oran, haddaad ummadda xitaa wax u tirayn, lafahagun u baqa. Intaasaan farlaa sa haddaan qabsano, wax walba caadi noo noqonaysa.
Ragga si fiican ula hadal.
Ragguna dee horta intii waalatay waalatay.
Allah idin soo hadeeyo.
Hana iska qabta, iska fiiriyo.
Laakiin raggu rag bay ka dhasheen, gabdhana way ka dhasheen, rag keliya kama dhalan, gabdhana way ka dhasheen. Ha laiskugu tago ummaddaas saa gabadhaada iyo ta kula dhalatay dee kulli gabadha meesha kaasoo gashaba, nina uma quudho walaashi ama gabadhooda in xitaa adoon ogeyn iska dhaba kamar lagu soo qabtee xitaa ku dhacdo arrintaas oo kale dadku gabdhaha ku dhacaysa. Dhaqan ahaan, isir ahaan, kulli Soomaali kuwaba ka mamnuuc weeye. Marka inooma qalmo nin gabadh ka oohiya, iska dhaaf wax kale ka oohin, Soomaalinimada xitaa laga
Horta nin oyna ma la sheegay oo gabar ka oysay?
Maya. Maya. Dayuus waa nin.
May, way jiraan.
Ma jiraan.
Rag way jiraan, bal u kaadiyo.
Ma jiraan.
Way jiraan, laakiin sida lama arkaye.
Suuqa hadalka ha ka dafina, haye.
Marka waxaan odhan lahaa ha laiskugu tago wiilal iyo gabdhaha, ha laiskugu tago dadka noocaas oo gabdhihiina ilaashada, gabdhihiina hala ilaashado, yaanan looga baqin waa in hebel yaanuu xigaa toona hoga baqina qiyaamada, maxaan ku dhahaa, aboorka.
Qabiil qiyaamo iyo aakhiro kula tegi maayo.
Beri maxaad ka sheegi marka kugu dhaco, kaa laftigiisaana waxba kaa qabanin marka adiga kugu dhacdo, oo kaa laftigiisa adiga kugu samayn doona berri toole. Marka qabiil muxuu kuu sheegaya?
Waxba.
Qabiil ma jiro.
Marka runta timaad, qabiil ma jiro.
Qofkii qabiil ku rafta nasabba maahan aaminsanahay aniga.
Dee maba jiraba dee. Ruux, maxaan ku dhahdaa, ruux dhan nafsadiisii iyo karaamadiisii Ilaahay sii ka qaaday. Wuxuu doona sababto eeg dadkan odhanaya, dad badan waxaan arkay meelaha doodaa jira, maaha sidan mahan, beensha gabadhaa khalad kale, wiilkaa khalad kale. Mar hadday gabadh ceebteeda timaado, wiil iyo gabadh ruuxi khaldanaa nobody cares, ma jirto. Kaa wax sameeyeyna xitaa haddii laga gardaran yahay inuu aamuso, gacmaha taaga wey. Laakiin haddaad sii wado oo tiraahdo arrintii ka doro dib u dhalo videoba kii ka dambeeyey ka uska gaa intaa leeg, ma fiicna.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf.
Saasaan oranaa kolley.
Dhegihiina fura. Hadalkan wuxuu ku socda waa ragga Soomaaliyeed, inta xun, inta fiican hashaa kulillah.
Maasha Allah.
Hey.
Haye, Xanaan Shidane.
Ana horta labaan oranaa. Horta mid gabdhahan dhahaa.
Haye.
Aniga horta Xanaan Shidan ahaan gabar afkayga ma qabto oo inaan gabar wax ka sheego ama gabar caayo, taas horta afkayga ma qabto. Laakiin waxaan rabaa inaan wax u sheego oo aan jeclaan lahaa inay qaataan, xataa haddaysan qaadanna xisaabta inta ku daraan wax dhici kara ay noqon karta. Xataa qofka da horta qof walba da Ilaahay gaarsiiyaa. Anigu hadda 40kii dhowr sana ii dheer. Haddaan wiil 20 jira guursado, beri markaan isku dhacno wuxuu ku hadlahayaa 20 jirkii aan maskaxdii saarnayd. Qaladka isagu ma leh. 20 jirkii waana soo aragno, waa aragna wiil yar iyo dad saas camala limitkiisii ku hadlaa. Anigana waxaan joogaa 40 iyo kor, 40kaygaan ku hadlaa. Marka olri marka waxaa imaanaa isku dhac. Marka waxaan kala jeeda macnaheedu waxay tahay, aniga 40 jir markaan ahaa, 40 jirkaygaan iska aroosaa. Qof igu faca oo beri markay lacallaa wax yimaadaan dhinac kastaba.
Ninku Dhali karaa ku dhaqo sheenadaasa.
Sheenadaas soo deji xoogaa.
Haye.
Waa weyn yaa kaas. Laakiin mid facayga aan guursana ama mid wax yar iga weyn, mid at least aan isku garaad noqon karno aan guursanaa. Markay isku dhac imaato lacalla, waxaan isku imaanaa meel dhexe. Hadduu caayo anna waa cayna, laakiin cay balance leh oo isku imaato oo isku maskax ka timidaan imaanayna.
Laakiin habar yahay duqda ah mid ku dhahayo.
Duq yahay cunuga yarkaana xataa walaaleed laftirkaa gabaray wiilka yar u nax. Meelaha markuu baqaadaha fariisto waxaa le mata naga tagniyo habraha ag mara moogta cunugii owre maskaxduu damage ka noqonaaba. Marka markuu berri kala tagtay inuu ku caayo maxaa kuure wuxuu leeyahay saanaan ku jiri jiro already. Markuu qarxaaba cunugii waana ilmo yar. Taas waxaan dhihi horta gabdhaha waaweyn inay actually at least ay ka fiirsadaan meesha Guurkooda ay gelinayaan ama saaxiibtinadooda inay ka fiirsadaan.
Guurkooda. Laakiin wiilka yar saas adigu ka fiirsadaa tirahdeed, wiilka yar xoogaa nafaqa muuto wey, nafaqa muutana loo baahan yahay xoogaa.
Nafaqa Muuto, nafaqa muuto ah. Ma nafaqa muuto?
Ileen wiil yar marka aa guursatid xoogaa jabiib baa noqonaysa, ma ogid?
Jabiibada ha noqonina, sidan iska joogana
Fitamiinka dhana ka dhuuqayso, ma ogid?
Ee waxaasnime.
Maxaa xasidnimo ka dhigaya? Anigu inaan noolaadaan u baahanaaye.
Lakiisuba ku sameeyaa.
Haye.
Ayaga dhex dilaacday imika.
Ha, jabiiba isaana. Marka taas horta gabdhahan dhahay.
Haye.
Ragga.
Raggana soo daa.
Ragga Soomaaliyadow, iska haysiya. Horta anigu meel kasta ragga waa ku rifaa. Rifitaanku ma aha inaa idin nabcahay.
Caawa xor baa u tahay.
Ha, ma aha, laakiin inaan nabcahay. Inay waxaan rabaa walaalkii halkaas fadhiyo
Inta xun waa necebnahay. Maxaa dhacay?
Inta xun xataa waxaan rabaa Inta xun nacayb
Inta xun waa necebnahay. Oo gabdhaha dulleeyo, dulmiyo oo maskaxda ka toogto waa necebnahay.
Horta taas wax la jeclaadan maaha, laakiin anigu Xanaan ahaan waxaan u rifaa ragga waxay tahay, waxaan rabaa inay u arkeen inaan ragga dhan nabcahay. Kooda fiican oo radhow ay fiican yahay, maasha Allah.
Kaa waa fiican yahaa.
Kooda fiican oo radhow ay fiican yahay. Waxaan rabaa marka hadalkayga adag ama xanafta leh inuu gaaro kan xun. Kan xun markuu gaaro, waxaa laga yaabaa inuu dhaho maalin markaan dhaho oo maalin dhaho, maalinta ku xigta inuu soo fiicnaado, inuu waxaa laga yaabaa inta iisoo wanaagsanaado uu boqolkii fiicnaad igu darsamo.
Wuu soo fiicnayo. Waana abuurisaa ka horreysay, haye.
May, waa wanaagsanaadan Ilahay idinka, laakiin kaaga xunow, Ilaahayna ka baq, aadanana ka baq. Gabar hooyaana ha xumayn, hooyaha xumayn, hooyaha xumayn. Gabar hadday hal sano jirto iyo hadday bilo jirto iyo hadday 50 sano jirto, waa hooyo. Hooyo xumaan ma gasho. In ragow, hooyo xumaan ma gasho. Taas ragga weeyaan. Kiina fiican oo fiicnaada, kan xunow Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Meeshaan aan ku jirno waa xagee ahayd?
YouTube channelkayga.
YouTube-ka channelka Laki ay daawan doonaan. Inta fiicanna waxay leeyihiin maasha Allah, inta xuna waa ku waana qaadan doonaa Ilahay idinkiisa.
Maasha Allah.
Aamiin.
Horta aad baad umahadsantihiin. Caawana aad baan ugu faraxsanahay inta yar oo dee guubaabada ah oo rag iyo dumarka isugu jira. Soomaalida iyo social media maxaa kala haystana? Dee caawa go-aankan ku gaarnay in aan ka wada hadalno. Social mediahii baan si qalad aan ka fahanay, social mediahii baan ku dhex waalanay. Maxkamadii waxay noqotay social media. Maxkamadii Heg hadda waxaa ku dhacday Shaqo la-aanaa ku dhacday.
Howlgab. Haye.
Wax al waxa wasaaradda arrimaha gudaha marka dadku ku dhacaan meeshaan lagu kala qaadaa.
Soo maaha? Marka aniga horta waxaan jecelahay anigu daacad inaan noqdo oo aan runta ka hadlo. Runtana dadku waa ka naxisaa, mana jeclaan runta.
Aad iyo aad.
Aniga runta unbaa laygu imaadaa. Waxaan necbahay laablaab iyo waxaan necbahay qabyaaladda, waxaan necebahay saaxiib saaxiib in qof loogu hiiliyo iyo anigu waxaas ma jecli. Suu Ilaahay igu ogyahay inaan u hadlaan jeclahay. Walaalayaalow, ragga, ragga, ragga baan ku dikrinayaa. Ragga inta xun, walaalayaalow, inta fiican ha ka hadasho, yaan laga aamusin, hana laga dhiciyo ragga.
Aan isla waanina inta wada xun say usoo noqdaan.
Ha, hana laga dhiciyo.
Noqdaan.
Ragga kale markay soo istaagaan xoogaa, xataa dumarka waa aamusayaan oo waxay leeyihiin, "Ha, wiilasheenii baa hadlaya, waa kaasa." Laakiin haddaba wiilasha ma aamusna, laakiin waa nugu yar yihiin.
Maya, qaaraa soo hadla, waxay ku hadlaan xitaa waa la yaabaa.
Waa nugu yar yihiinee noo badiya.
Raggii wanaagsanaa wey.
Ha, taanisha YouTube leyda, YouTube leyda meesha YouTube leyda Fadlan annaga nala jira, annagaa hooyadii ah, annagaa idin dhexnay, annagaa idin dhalnay, annagaa inoo
Aadaas qaar u qaarna way gaabteen. Dambaysiin.
Idin dhalnay, annaga nala jira. Haddii YouTube leyda nimayaashaan la hadlayaya, haddii aadan nala jirin, soo maaha? Aniga Karbaash unbaa aniga hor yaallo.
Ku daranaa.
Ani inaa idinla jiro haddaa rabtiin, YouTube leyda dumarka la jira. Dumarka waxa waaye masaakiin weeye, dumarka hooyooyinkiin weeye. Wixii xunbo xaawaa le hadhihina min shari maa qalaqe. Nimayaashaan la hadlayaa kulli, YouTube ley kaligood maaha. Markaan wixii xunba xaawaa leh, dumarkaan misna usoo laabanaya. Dumarka walaalayaalow, isjeclaada, siday ragga isku jecel yihiin isku jeclaada.
Khatar iska dhiga.
Isjeclaada, ha isku tufina idinka un, ha isku tufina oo ha isku jeesanina oo wax un ha iska sheegina. Aqliyeesha, isku duubnaada. Ragga aan annagu hal meel aan kasoo wada jeesano, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii hal mar aan meel kasoo wada jeesano, ragga gariirisaan ku rideynaa, gariiriso.
Wallaahi run waay.
See waa yaaqaaye, war aan isjeclaano. Haddii gabar la caynaya aragtay, adnaha caynine, adiga u danaani.
Ah, usoo hiili, muuji inaad gabar tahay.
Maya. Anagu soo duduulinay.
Karnaa kaba isma dheere. Waa
Hal mar haddaan ragga ku duulaan baa beel ma ahaan lahayn.
Wallaahi waxaan qabaa haddii idinku duuleena ma ceeshi lahayn xataa.
War ha u naxariisanina nimayaasha dhan, ha u naxariisanina. Gabar tii wax ka hadlayso, kulligeen aan hal meel aan kasoo wada jeesano.
Gabar kale ha
Edab baan u samayn lahayn ragga. Maalin walba ma oynaynaa? Alla maskiintii alla kufsaday, alla maskiintii baa la furay, alla maskiintii baa saalay maan ku jiraynaa? Midaa wax laga soo dhigay. War tii gabar wax yar laga sameynaa markaan aragno, aan annaga aan noqono horta saas aan noqono Horta waan ku sidii shinnida camal aan ku shamuumno, kabacdi mahano ha yaa waylagaa la leeyahay.
Waa ku shamuumeynaa.
Yaa wayla.
Ilaa baa iga tira waa naga cabsanayaan ha, laakiin gabar waxaan haddana waxaan necbaa lakiyaan ku darsada, waxaan necbaa gabar gabar caynaysa.
Ha, taasna iska joojiya.
Tan kale, gabar intaa ku caynaysa waa inta adigu lagugu cayn lahaa.
Ha, ceeb.
Bar maanta nin cay.
Gabar Gabar caynaysa ceeb.
Niyaasha naga caay, niyaasha naga caay u baahan.
Maya, cidnaha
Maxaa ku caysa? Adaa caayane. Haddaa gabar caysa, adaa caayan dee. Maxaa gabar gabar caynaysa Adaa caayan gabaray, adaa caayan.
Idinkana caayina.
Cayn walaashaa kaleeto.
Ha, nin madaxiisa gabar ha u cayn.
Ceebley ha noqonin.
Ha, maya.
See waay.
Idinkuna is caayina.
Maya.
Raggana ha caayina.
Rag ha naga celiyaan.
Ma fahanteen? Idinkana is caayina, raggana ha caayina. Waxay wax maagana, rag iyo dumaroo jamic idinku ah, halkaas soo dhiga oo diintii iyo sharcigii Ilaahay idin baneeyey.
Xagee soo dhignaa? YouTube ma soo dhignaa mase Social media ma soo
Maya, maya, maya. Ha soo qabtay, maya, dhulkan haddii wadankii la joogo.
Cid ka celinaysa male, qabiilkii dhabarka gala.
Ah.
De maya, waxaan ka wadaa haddii loo midoobo oo rag iyo dumar wadadii Ilaahay iyo dariiqiina loo fasaxay haddii la maro, waliba gabadh gabadh caayasi iyo wiil wiil, waxaasoo dhan waxaa ka weynaan lahaa haddii meel looga soo dejiyo dadka wax dulminaya. Wiil iyo gabadhba.
Kolley annaga caawa baaq waxaan u direynaa gabdhaha iscaayo TikTok arkay, hadduu Alla kuran YouTubada arka oo Facebook aragnay, walaalayaalow, gabar gabar caynayso waxa weeye annaga baaqaan uga direynaa, ceeb weeye.
Ah, wallahi. Ceeb waaye, gabar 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 gabar
Gabar gabar caynayso waa ceeb. Xisho oo gabdhayahow, aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan isjeclaano oo teenna xun aan waanino, oo hadduu Alla kuran nimayaashan ilbay naga arkeen, il been idima sheegaya.
Laba aan ka aragno.
Xunxun dheh.
Meel Ayaga waxa waaye awoodda dhan ba ayaga isa siiyey.
Laba aan ka arkayna.
War awoodda Ilaah baa leh. Geesinimo iyo aan isku duubnaano, aan isweeshano, aan wada jirno. Dumaryo, dumaryo, aan isweeshano, aan wada jirno.
Aad iyo aad.
Hadalkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Yuusuf Yare iyo Xanaan.
Intaanan tegin, waa iko weligay halkan YouTube aan soo galo.
Anigana waa ii kooba.
Caawo am lucky because magaceygiibaba lucky ahbo waa kaasaa.
Weligay
Caawo kooxda Kalsooni Yah, laba qof oo ka mid ah weligood YouTube maysa soo gelin.
Wallahi weli live kow.
Lucky Wacays Podcast ayayna nasiib u yeesheen in ay kasoo muuqdaan ayagoon weligood YouTube soo gelin. Misna waxay nasiib usii yeesheen in ay waaniyaan oo wacyigeliyaan oo wax ay u sheegaan Soomaalida inta xun, inta sanne ay Mahadsantihiin ay yidhaahdaan.
Hambalyeeno.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.